Cunnadii aan cunnay xataa afka ma gashan karno. Waxyaabaha qaar dhimashadaa dhaanta.
Bisinka iyo burdaha waa maxay, xabiibi?
Bisinkii waa layskala soo dhaafay, belay maraysaa markaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan waxyaabaha qaar aniga damiirkayga ima siin karo.
Sidoo ayaantaa maxaad la kacsan tahay, xabiibi? Waa maxay dagaalkaa iska daba taagankaa? Yaa kula hadlay?
Gurigan.
Eh.
Odaygii gurigaan ma ahay aniga, mise ma ahi, mise maxaan ka ahay gurigaan?
Ninkii guriga lahaa baa tahay.
Haddaba maxay tahay sida la ila dhaqmay aniga?
Sidee lagula dhaqma, xabiibi? Sidee lagula dhaqma?
Mise waxaan waa waxaad isla ogtihiin weeye, waa qorshe waaye miya?
Majaariyadii baa ku heshay iyo naagta kale afka dheereed. Ma dadkan ii heshiiyey baa ku helay? Ii kaadi marka jikadaan kasoo tuuraya madaxa derbigaanba madaxa ugu wada garaacaya.
Ukaadi. Ukaadi, munaafaq wuxuu galay maskiin baa loo dulmiyaa baa la yidhi.
Boqolo kale ku heshay.
Ninkaan kula dhashay walaalkaa ah, ninkaan kula dhashay sibuu aniga ii doondoonayaay, mubareer cad halkaa iisoo istaago. Muxuu aniga cunooyinkii iigu dhudhuumanayaa iyo miisaski? Maxaa qaldan?
Asad, gurigana wuu wada sanqarayaa. Fiiri xabiibi, xabiibi, ceeb, isku xishood. Saylac waa seedigaa, walaashiis baad qabtaa. Maxay tahay marka waxa la arka aad sheegaysa? Ya?
Isaga aniga xil kama mudni.
Waad kala
Seedigii ma ihi aniga.
Ee waxaanoo dhanood indhaha hadeer aad iskugu qabanaysid maxay yihiin, Asad?
Ninkaa kula dhashay walaalkaa waa ka hurdi waaye, waa ka hoyan waaye, waa ka harsan waaye, waa ka cuntayn waaye, guriga waa ka joogi lahaa ninkaas. Aniga asaga mid baa guriga joogaya.
Maya, anaa aqaana saa yeelaya.
Waa diran yahay ninkan. Qolaa igu soo dirtay, qola ay tahayba, qolaa igu soo dirtay ninkan aniga.
Waa Diran yahay hadda. Ani xataa day shalay dhan yaa arkayay, indhaha lama saarin. Fiiri, saas u wareeganaya mishin la fudulinayo. Ma aqaan anigu bishimaa nagu soo socdo. Waxa weeye waan sabaynaynaa, badweyn baa saa u kor heehaabaynaa. Waxaad samaynaysaa, xabiibi, isdeji. Waxaa la rabaa haa in adoo lalaya ay soo gashid, in anigu timaha guudka kugu dhago, adna inaa qaybta dambe i qabsatid, inaan isku boodno, in reerkeenu burburo.
Horaan kugu sheegay aniga ninkaan ninkii ku dili lahaa inuu yahay.
Kay dilaya?
Waa asaga.
Ha isaadin baby, ninku waa ila dhashay.
Waa ninkii ku dili lahaa baan ku
Suu ii dilaya? Waa walaalkay, aabbahay baa dhalay.
Ninkan cunadiina waa iga soo ceersaday, seedinimuusa aqoon wuxuu yaqaana malaha. Hadal walbuu igu aflagaadeeyey. Cunadii aan cuni lahaa xataa waa iga soo ceersaday. Walaashay baa shaqaysay.
Maanaa gacanta ku tuuraysa.
Adaa uga sheekeeyey. Waxaa soo dhan adaa uga sheekeeyey. Waxaasoo dhan waa wax loo sheegay oo dhagaha loogu
Oo waxa dhan soo adigu ma shaqaysidoo kambaniga ma kala wadid oo hawl kasta ma kala wadid, xabiibi. Bisraalle ahow, dar Alla ku deg macaan baryahay, dar Alla ku deg. Maxaad sidoo isla waalaysaa? Maaniga hadal xun ku dhahay weligay?
Siduu ila dhaqmay walaalkaa, siduu aniga walaalkaa ii dhahaa cunada ma cuni kartida, ka kac oo gurigan iskaga tag.
Waa inaad Wuu diran yahay.
Suu ii dhihi karaa?
Oor oor wado iyo waxaa la yidhi rag naag wado labaduba ma wecdaan. Ninkan waa noocaas, naagtan xunta ah ee waxaan ku iri ma dhasha dhiiqleyda ah ee dhiigga dhex taala 24 hours tiraada waan dhuusay, taasaan meel saarayaa. Xabiibi, raalli ahow, iina aamu idhagaysan la'ayna.
Aqoon buusa ii lahayn. Waxaan ballan ku qaaday walaashaa gacanteeda inay kaaga saarto guriga, weliba maalin cad.
Cut. Waxaa ku hadashay afar.
Amaaleyso wax wanaagsan. Maxaa kugu dhac? Maa ila hadashid?
Maxaa kugu dhac? Ma ila hadashid? Maxaa la dhahaa? Wax la og kaa samaysee, maxaan kaala hadlayaa?
Maxaa kugu sameeyey?
Najlaa, waxaad samaysay xataa war ma u haysid? Dee ma doona inaan inta kugula hadlay, i kor dhaaf.
Ma xasuusta, bal ii sheeg, maxaa kugu sameeyey?